Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuux, oo aan markaasi maanta ugu talagalay xaflad aan ka qayb galay oo ahayd markaasi xaflad ardaydii macadka Altooba, waalidiintooda iyo macallimiinta iyo weliba marti sharaf kale oo ay ku jiraan qaybo ka mida culimmada dalkan Finland oo xafladda lagu casuumay. Haddaba bandhigii oo ahaa mid aan laga sheekayn karin oo ardaydii soo bandhigayaan iyagoo ku soo gudbinaya luqadaha Finland, Carabi iyo luqadda afka Soomaaliga ayaan idiin soo gudbinayaa. Ma haddana waxaa iska leh Allihii ina abuuray, waalidiinta iyo macallimiinta gacanta ku haysa ardaydan quruxda badan iyo waxa ay idiin soo gudbinayaan oo dhammaantoodba aad u qurux badan. Bilowga barnaamijkuna waxa weeye sida loo ilaaliyo ama laysaga taxadaro ama loo baahan yahay oo hay-adaha dowladda ee ku shaqo leh ay inoo sheegaan ayay ubadkanina sida ay naftooda iyo nafaha kaleba ugu soo gudbinayaan wacyigelin cudurka coronavirus. Xafladdiina waxay u dhacday sidan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmoitusluontainen. Koronavirus tarttuu ensisijaisesti pisaratartuntana, kun sairastunut henkilö yskii tai aivastaa lähikontaktissa. Korona voi myös tarttua kosketuksen välityksellä, jos sairastunut esimerkiksi yskii käsiinsä ja sen jälkeen koskee toiseen ihmiseen. Jokainen voi omalla toiminnalla hidastaa koronaviruksen leviämistä. Koronaviruksen leviämistä arkielämässä tartuntoja voi ehkäistä huolehtimalla käsihygieniasta ja välttämällä lähikontakteja muihin ihmisiin. Jos et voi pestä käsiä, käytä alkoholipohjaista tai muuta kemialliviranomaisen hyväksymää käsihuuhdetta.
الحمد لله رب العالمين الذي جعل لكل شيء قدرا وجعل لكل قدر أجلا وجعل لكل أجل كتابا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أما بعد. Nimeni on Khalid Abduweli. On ilo ja kunnia, haluan toivottaa teille lämpimästi tervetulleeksi ja kertoa teille juhlan kulusta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Magacaygu waa Sakariya Yuusuf Geelle, sidoo kale waxaan ahay xiriiriyaha barnaamijka.
Nyt kutsutaan tänne Bilan Khalid, Afnaan Abdiqani iyo Asmi Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Minun nimeni on Bilan Khalid. Tervetuloa tässä loppulukuvuosijuhlaa 2019-2020. Madarasa Al-Tauba Islamilainen Finland. Tervetuloa, kaunein tervetuloa. Toivomme teille hyvää aikaa täynnä rakkautta, kun Jumala rakastaa ja joka miellyttää häntä. Kiitos osallistumisesta tähän arvokkaaseen juhlaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Afnaan Cabdiqani. Kusoo dhawaada xafladda xiritaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka viiva 2020-ka ee madrasada Altooba Islamic Finland. Waad ku mahadsantihiin soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda muhiimka ah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. اسمي عاصم محمد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الحفلة الختامية 2019-2020 مدرسة التوبة الإسلامية في فنلندا. فأهلا بكم في هذا المجلس المبارك، ونتمنى لكم وقتا سعيدا مليئا بالحب كما يحبه الله ويرضاه. لكم منا أجمل المنى وأزكى التحايا والمحبة. أيها الحضور الأكارم، نحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن سنفتتح حفلنا بآيات من ذكر الله الحكيم يتلوها علينا ماهر عبد الرحمن وعد، فليتفضل مشكورا محمودا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa qaybo ka mid ah casharadii aan soo qaadanay sanad dugsiyeedka tegay 2019-ka iyo 2020-ka, gaar ahaan cashiradii axaadiista rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Aniga iyo ardayda kale ah Sakariya Yuusuf Geele, Useyr Cabdiweli, Maxamed Mursal, Khayre Cali Doof iyo Anas Cabdiqani. Waxaan idin akrin doonaa xadiis aada u muhiimsan, ciwaankiisuna yahay kathratu turuq alkhayri. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمل له عليها أو ترفع له متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل قدوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميت الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم.
Nyt minä käännän suomeksi. Abu Huraira radiallahu anhu kertoi Allahin lähettilään sallallahu alaihi wasallam sanoneen: jokaisen ihmisen tulee kaikissa päivittäisessä kanssankäymisessä suorittaa hyväntekeväisyyttä. Hyväntekeväisyyttä on kahden keskeinen oikeudenmukaisuus. Hyväntekeväisyyttä on avunanto, ratsain kulkevalle hänen ratsullensa auttaminen. Hyväntekeväisyyttä on hyvä sana. Hyväntekeväisyyttä on jokainen askel rukoukseen. Hyväntekeväisyyttä on jokainen tielle osuvan haitan poistaminen. Tämän kertovat Al-Bukhari ja Muslim.
Sidoo kale anagana waxaan idiin aqrin doonaa xadiiska ciwaankiisu yahay Almuslim aqul muslim. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaada Allahi ikhwaana. Almuslimu aqul muslim laa yadlimuhu walaa yaqduluhu walaa yakdibuhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi thalaatha maraati, bixasbi imri'in min shari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kullu lmuslim cala lmuslim xaraamu damuhu wamaaluhu wacirduhu. Rawaahu lmuslim.
Ja minä käännän suomeksi. Abu Huraira radiallahu anhu kertoo Allahin lähettilään sallallahu alaihi wasallam sanoneen: älkää kadehtiko toisianne, älkää arvostelko toisianne, älkää vihatko toisianne, älkää hylätkö toisianne, älkää kilpailko keskenänne, vaan olkaa veljiä. Oi Allah subhanahu wa ta'ala palvelijat. Muslimi on muslimin veli, hän ei sora häntä eikä jätä häntä pulaan. Hän ei valehtele eikä halveksi häntä. Nöyryys on täällä. Hän osoitti rintansa kolme kertaa. Muslimin veljensä halveksinta pahasta. Muslimi on toiselle muslimi täysin loukkaamaton. Hänen henkensä, omaisuutensa ja kunniansa. Tämän kertoo Muslim.
Anigana waxaan ii aqrin doonaa xadiis ciwaankiisa yahay Annahyu can ilibtidaaci fi ddiini. Can ummi lmu'miniina Ummi Cabdillaahi Caaishata radi Allahu canhuma qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslimin: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun.
Ja nyt käännän suomeksi. Uskollisten äitien Umm Abdullah Aisha radiallahu mukaan. Tätä meidän asiamme kanssa, siis tätä meidän asiamme liittyvä hylätään. Tämä kertovat Al-Bukhari ja Muslim. Eräs Muslim versiossa kuuluu näin. Tätä meidän asian kanssa ristiriidat teot hylätään. Tämä kertovat Al-Bukhari ja Muslim.
Waxaan u yeerayaa ardayada Ruun Amiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruun Amiin Cusmaan. Sidoo kale anaga halkan waxaa kusoo bandhigi doonaa qeyb ka mid ah casharada aan soo qaadanay sanad dugsiyeedka tagay 2019-ka 2020-ka, gaar ahaan casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Aniga ardayda kale ah Anfaal, Asmi, Bilan, Bahjiye, Khaalid.
Anaga waxaan aqrin doonaa Suuratul Humaza. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylu likulli humazatin lumaza, alladii jamaca maalan wacadada, yaxsabu anna maalahu akhlada, kallaa layunbadanna fi lxudama.
Ja nyt minä käännän. Aloita Jumalan lukien armahtajan nimeen. Voi sitä, joka panettelee kasvokkain muuttamalla selän takana, joka kokoaa omaisuutta ja laskee sitä. Hän kuvittelee omaisuutensa pitävänsä hänet ikuisesti elossa, mutta ei hänet paiskata huutamalla murskaavaan teleen. وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Mitä arvelet, mikä on Hutama? Se on Allahin sytyttämä tuli, joka peittää sydämet kiduttajan alleen. Tuo tuli ympäröi heidät joka puolelta, korkeina tulipylväinä, eikä hänelle jää pakotietä.
Anagana waxaan akhrinaynaa Suuratul Ikhlaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ja minä käännän suomeksi. Aloita Jumalan lupian armahtajan nimellä. Sano, hän on Allah yksi. Allah on kaikista riippumaton, kaikkien turva ja kaikkien yläpuolella. Ei hänestä ole kukaan syntynyt, eikä hän ole syntynyt, eikä hänellä ole ketään vertaista.
Anigana waan akhrinaa Suuratu Kaafiruun. Bismillaahi arraxmaani arraxiim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin.
Ja minä käännän suomeksi. Aloita Jumalan lupiaan armahtajan nimen. Sano te uskottomat, en minä palvo sitä, mitä te palvotte, ettekä te tule palvomaan sitä, mitä minä palvon. Enkä minä koskaan tule palvomaan sitä, mitä te palvotte, ettekä tekään tule palvomaan sitä, mitä minä palvon. Teillä on uskontonne ja minulla uskontoni. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Wa arsala alayhim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Faj'alahum ka'asfin ma'kul.
Ja minä käännän suomeksi. Aloita Jumalan nopean armahtajan nimellä. Etkö ole nähnyt, miten Herrasi toimii niiden kanssa, joilla oli elefantti? Eikö häntä tehnyt tyhjiksi heidän petollisia juoniaan? Hän lähetti joka suunnasta heidän päälleen parvittain lintuja, jotka kivittivät heitä sorapaukuilla. Allah tuhosi heidät ja teki heistä kuin korjejauhomaa kursiseutua.
Nyt kutsutaan lavalle Macalin Cabdinaasir Xaaji.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale marka hore maanta halkan isu kaaya keenay. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta madrasada Al-Tawba Islamic Finland oo nagu marti qaaday ama nagu casuumay madashan quruxda badan oo aan filayo qof hal abuur leh inuu agaasinkeeda qayb weyn ka qaatay. Taasoo ujeedkeedu ahaa, sida ay ardada noo sheegeen, gabagabada sanad dugsiyeedkii hore iyo soo dhaweynta sanad dugsiyeedka cusub. Maamulka iyo macallimiinta madrasada si aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaa ii muuqata amaba dhammaanteen inoo muuqda juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen iyo natiijadii ka dhalatay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadaalka halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa amaba aan si aada u bogaadinayaa waalidiinta oo carruurtooda halkan fadhida iyo iyagaba dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen carruurtooda oo ay maanta halkan ku arkeen sida quruxda badan wixii lagu shubay ay u soo bandhigayaan.
Haddana waxaan u yeeri doonaa arday noo soo bandhigi doonaan su'aalo ka mid ah cashiradii aan soo qaadanay, kuwa oo kala ah Sumaya Maxamed iyo Maa'ida Ibraahim, Maxamed Daadir iyo Salmaan Cali, Cali Abuukar iyo Maxamed Abdiqani.
من خلقك؟
الله.
لماذا خلقك الله؟
لعبادته.
كيف تعبد الله؟
بطاعته وحده.
ما دينك؟
الإسلام.
ما هو أول واجب عليك؟
توحيد الله.
توحيد الله.
ما أعظم أركان الإسلام؟
شهادة أن لا إله إلا الله.
ما معنى لا إله إلا الله؟
لا معبود حق إلا الله.
ما معنى الله ربنا؟
خالقنا ورازقنا وحده.
كيف عرفت الله؟
بأسمائه وصفاته وبمخلوقات الله.
ما هي مخلوقات الله؟
منها الشمس والقمر والسماء والأرض والسماء.
ما هو أعظم ذنب؟
الشرك بالله تعالى.
ما هو الشرك؟
ما هو أعظم غير الله.
Kerro rukousvaatimukset.
Islam pitää olla muslim, järjissään ei hullu, tietoinen ei alle 7-vuotias, wudu rituaalipesu, peittää itsensä, puhdas vartalo, vaatteet ja rukouspaikka, rukousaika, qiblah Mekkah suunta, aikomus.
Mitä sinun pitää tehdä ennen rukousta?
Ennen rukousta pitää varmistaa seuraavien asioiden puhtaudesta.
Minä kuuna muslimit ympäri maailmaa paastavat?
Hijri-kalenterissa seitsemäs kuukausi nimeltään Ramadan.
Mitä paasto tarkoittaa islamin pilarina?
Allahin palvontaa jättämällä ruoka, juoma ja muut asiat, jotka rikkovat paaston fajr-rukouksen auringon laskuun.
Mitä almujen anto tarkoittaa islamin pilarina?
Allahin palvonta antamalla osa rahoista almuille heille, joille se kuuluu, kuten köyhille.
Mitä tarkoittaa pyhiinvaellus?
Allahin palvontaa suuntaamalla pyhiinvaellukseen ja tekemällä siihen kuuluvat rituaalit.
Seuraavaksi kutsutaan lavalle Sheikh Abdillahi Adam.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, allihii maanta nagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo iyo ardaydii ehlu qur'aanka ahaa ee qur'aanka baranayay oo meeshaan maanta lagu karaameynayo. Farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta kala soo qayb galo waalidiinta qiimaha badan ee ardaydan qiimaha badan soo saaray iyo maamulka madarasada uu u horeeyo sheekheena Sheekh Isxaaq oo dacwadan ka soo shaqeeyey iyo gabdhaha sida gaarka ula shaqeeyay. Ilaahay kheyr ha siiyo waalidiinta sharafta badan ugu horeyso Leyla oo muddo dheer dacwadan kasoo wada shaqeynayeen. Ilahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala waalidiinta sharafta badan iyo ardaydaas iyo macallimiintaas iyo dacwadan kheyrka le meeshan ka socoto Ilaahay inuu wada barakeeyo, iyo weliba madarasadan hadda sidaa nuurka ardayda usoo saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigan iyo kheyrka in uu Ilaahay usii barakeeyo. Marka walaalayaal, waxaan nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya Ilaahay inaan ka cabsano. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan xafladan qiimaha badan aan kala soo qayb galo waalidiintan sharafta badan iyo macallimiinta iyo maamulka maaragtay madarasadaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteenna wada barakeeyo, mas-uuliyadda Ilaahay uu noo dhiibana kuwa kasoo baxa inaga wada dhigo, carruurteena Ilaahay inuu noo wada xifdiyo, sanadkan sanadka ku xigana Ilaahay uu ka dhigo sanad kasii khayr badan oo ardaydu ay intii kasii hana qaadaan. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Haddana waxaan u yeeri doonaa arday noo soo jeedin doona gabayo wacyigelin ah, ardayda oo kale ah Asma Jaamac, Adna Cabdiqani iyo Qamar Cabdiqaadir Wacdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waajibaadka lagu saaray iyo raac sunnada qaado. Cibaadaha laguu suubsadee saamac kelimaadka.
Xaqii sugan Samiic iyo Basiir siiyee, kuu unugya sax iyo xumaantana fahmada soocee kala saaraya. Waad u suurin midkaad mari taal, waad la socotaaye.
Nina naartuu kugu sii dhowr loo cadaabee, ka kalena jannaduu kugu sii sugaa soohdin loo bogaaye. Saacadaad khiyaar leedahay dunidaa suushaaye, nafta markaad sagootido hadhow soo cesho malahe.
Saaxiib iyo qaraabee tolka saaxidka dhimay, camalkii saxnaabaad ka helaysaa maxaa dabahe, sadaqiyo qaraabada wax siin waa sad dareeriye, sakaraadkiis caadi ayaysaad u noqotaaye, samhariire kaa seexisa silica maantaase.
Haddana waxaan u yeeri doonaa maamulaha madrasada Al-Tawba Islamic Finland, Leila Cabdiweliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay sanad dugsiyeedkeena xafladda gabagabada. Waan ka xumahay, hadal kuma fiicni, balse intii karaankee waan dadaalayaa, mas-uuliyadaana wada saaran dhammaanteena. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa macalinkeena, Macalin Isxaaq Abikar Dhaqane, ahna macalin maasha Allah aada u dadaal badan, wax badanna sanadyo badanna aan soo wada marnay. Alxamdulilah, sanadba sanadkii ka dambeeyahay wuu sii cuslaanayaa. Alxamdulilah, sanadkan wuxuu uga duunaa sanadadii hore ee na soo dhaafay koronadan iyo xaaladaha adag ee na soo martay. Saasay tahana waxaa looga gudbay, yacni maskax aad iyo aad mataqaanaa looga shaqaysiiyey, dadaalkii mataqaan sidii wanaagsaneed aan uga soo gudubnay. Xaaladda saameyn badan ee dad badan ku yeelatay iyo dugsigaba, balse saasay taha haddana waxaa loo sii sameeyey macalinka iyo khibraddiisa ayaa mataqaanaa iyo dadaalkii waalidiinta dhammaan wadajir looga soo gudbay. Alxamdulilah, dhammaanteen oo wada caafimaad qabna, waana wax aad iyo aada u wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii xalfadan sana dugsiyeedkan sanadkan kasoo shaqeeyey, walaashay Mulki Axmed iyo Fardowsa Cabdiraxmaan iyo Muna Yaxya iyo Leyla Cabdiraxmaan. Mahad ballaaran ayaan u celinayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan kaloo mahad celin u jeedinayaa dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo martida kasoo qayb gashay xalfadaaneeti iyo dhammaan ardadan quruxda badan, maasha Allah, dadaalkan bixiyey una soo diyaar garoobay soona dhigo qurux barnaamij qurux badan, maasha Allah, iyo macalimiinteena.
Waxaan gaarnay gabagabada xafladda, waxaana u yeerayaa Macalin Isxaaq.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan runtii maanta farxad ku qaadanaynaa madrasadeena Attawba Islamic Finland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida xafladda ay u dhacayso, maasha Allah. Waxaan si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa waalidiinta sharafta badan ee madarasadan Attawba Islamic Finland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan muhiimka ah ee xaqiiqatan dhammaanteena muhiim noo ah. Waxaan kaloo si gaar ah aan ugu mahadcelinayaa culimmada kasoo qayb gashay oo weliba aan nahay asxaab aada iskugu fiican. Dhammaantiin waxaan runtii idinkaga mahadcelinayaa ajiibidda aada ajiibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wada barakeeyo dhammaantiina. Maanta farxad kaloo gaar ah ayaan qabnaa haddaan nahay bahda Attawba Islamic Finland. Xaqiiqatan waa farxad qof kastoo muslim ahna ee waajib ku tahay inuu ku farxo. Farxaddaasi gaarka ee maanta aan qabno waxay tahay madarasada Attawba ay sanadkan waa sanadkii ugu horeeyey ee arday ka mid ah Qur-aanka ay ku dhammayso. Gabdhaha dhigta madarasadan Attawba gabar ka mid ah ayaa sanadkan hadda dhammaaday 2019-ka, 2020-ka.
Ku khatintay madrasadan waalidiinteeda iyo ayadaba juhdiga ay bixiyeen iyo dhammaan maamulaha dhammaan juhdiga ay wada bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha khayr ha ka siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waan ognahay, gadaalna waa horna waa laga sheegay, culimmaduna waa faahfaahisay Qur-aanka fadaa'isha ay leedahay. In Qur-aanka la khatmiyo faa'iidada ay leedahayna hore baa loo sheegay. Marka alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Kuma dheeraana insha Allah, waxaan soo istaagay keliya inaan idin mahad celiyo kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, iyo weliba inaan halkan ka sheego gabadhaas Qur-aanka halkan ku dhamaystay madrasadan Attawba Islamic Finland, oo maantana insha Allahu tacaala halkan aan ku abaalmarin doono. Sida caadada ee tahay, dadka islaamka ah waa muhiim jiddan Qur-aanka inay kor yeelaan mar weliba, ay noqoto shayga ugu sareeya. Sida aan wada ognahay, waddankan iskuulaadka ama jaamacaadka dhammaan markay arday qalinjibinayaan in loo xerxero waxyaabo koofiyado iyo waxaan macnaha oo mataqaanaa ka duwan waxyaabihii hore, sida loogu farxo oo waxyada loo dhiibo, waalidiinta ay xadiiqooyinka ula tagaan. Sidoo kale tan waa inay arrintaasi ka weynaataa. Ardayga, ardayadda ama ardayga Qur-aanka dhammeeya ama Qur-aanka xifdisa ama xifdiya, in sidaasi loo weyneeyo, la sharfo, makaan u gaar ahna in la siiyo. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala, madrasada waxay leedahay qayb hingaada lagu barto buugga loo yaqaano Nuuraaniga. Insha Allahu ayadana waxaan siin doonaa ardayda sanadkan qalinjibiyey hingaada, laguna imtixaanay, kuna baasay, weliba kasii gudbay. Gaar ahaan madrasada Attawba waxyaabaha ay sameyso waxaa ka mid ah, ardayga markuu bilaabayo Nuuraaniga ayuu wuxuu la bilaabaa qorista kitaabada. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo fududeeyaa sanad weliba ardayga markuu Nuuraaniga dhameeyo isla markii inuu tarbiya bilaabi karo. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa arki doontaa marka arday isla sanadka gudihiisa Nuuraaniga dhameeyey oo hingaada bartay, isla sanadka gudihiisa haddana tarbiyada kaalmo fiican ka galay haddana insha Allahu tacaala, oo laba shahaado isku qaadan doono. Marka insha Allahu tacaala shahaadada waxaa ila qaybin doonaan, sida haddaa idin sheegay, asxaabteyda Sheekh Cabdallah Aadan, Asheekh Cabdisalaam Awas iyo Sheekh Cabdinaasir. Insha Allahu tacaala ayaan wada qaybin doonaa hadduu Ilaah yidhaha insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mimbarka, jazakum Allahu khayra. Waxaan kaloo isla markaas aan u yeeri doonaa ardayadda Saamiya Moxamed Xaaji, si ay mataqaanaa dadka ay u arkaan maanta qofka laga sheekeynayo Qur-aanka dhamaystay waa tuma. Marka insha Allahu tacaala waatana insha Allahu tacaala diinteena anaga qofka maasha Allah la dhaho, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay hay mataqaanaa ha ka abaalmariyo. Saamiya insha Allahu tacaala waxaa insha Allah guddoonsiin doonaa shahaadadii khatmiga Qur-aanka Kariimka iyo biladaas insha Allahu tacaala ayaa insha Allahu guddoonsiin doonaa hadduu Ilahay yidhaha. Saamiya, faltafadal insha Allah, soo dhawaad. Waxaan halkan ugu yeerayaa ardayda kaalinta koowaad gashay. Ardayda sanadkan kaalinta koowaad gashay waa afar arday. Dugsiga wuxuu u kala baxaa, haddaan idinsii sharxo, saddex fasal oo mataqaanaa dhigta qaybta Sabtida iyo Axadda subaxii, iyo laba fasal isku jira oo ayagan dhigta maalinta Khamiista iyo maalinta Talaadada. Marka insha Allahu afarta arday ee kaalinta koowaad wada gashay ee saddexda qeyb iyo laba arday oo isku dhibac noqday ayaan hadda insha Allahu tacaala kaalinta koowaad guddoonsiin doonaa hadduu Ilahay insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa Afnaan Cabdiqani. Afnaan Cabdiqani. Waxaan kaloo haddana u yeeri doonaa insha Allah Asmi Muhammad Aadan.
Asmi laba bashqada heshay, waa kasaa dugsi iyo waxay isku heshay ee dugsiga caadiga ahaa. Waxaan kaloo yeeri doonaa Cabdiraxmaan Cali Sheekh oo asna kaalinta koowaad galay. Cabdiraxmaan Cali Sheekh. Waxaan kaloo aan u yeeri doonaa, waxaan maleynayaa inuu labaalaha nala saaran yahay, Khaalid Cabdiweli oo asna galay ardayda kaalinta koowaad gashay ah. Waxaa insha Allahu tacaala noo bilaaban doonaan ardayda kaalinta labaad gashay insha Allahu tacaala. Waxaana ugu horeeyo Akram Jaamac Samatar, ardayda kaalinta labaad gashay. Waxaan kaloo haddana u yeeri doonaa ardayga ah ardayada Bilan Cabdiraxmaan Qayb. Waa iyadana laba bashqad kasaa dugsi iyo dugsiga caadiga. Weli waxaa socota ardayda kaalinta labaad gashay, Xamza Cali Sheekh. Waxaan haddana u yeeri doonaa insha Allahu tacaala ardayda kaalinta saddexaad gashay, Asma Jaamac Samatar. Maasha Allah, Saamiya Moxamed Xaaji. Aada ujeedaan maanta Qur-aanka in maanta lagu meeshaas lagu siyaartay dhammaanna. Hadhow markay agtiin idimaad dumarka waxaan rajeynaa in dooriso. Ardayda kale waxaa iyagan idin rajeynaa insha Allahu tacaala inaad sanadaha soo socdo aad ku tartantaan Qur-aanka dhamayntiisa, in la xifdiyo, macaanidiisa la barto, laguna dhaqmo insha Allahu tacaala. Halkaas ayay insha Allah noogu egtahay. Weli waxaa dhiman hadiyaad oo insha Allahu tacaala ardayda aan gadaal ka siin doono insha Allahu tacaala.
Macalimiinta iyo martidaba aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkaaneyti inaan uga soo gudbiyo ama hadalka aan ugu hadlo waalidka dhalay hooyada iyo habaryaryaal ayaa waxay soo gudbiyeen hadiyad loogu talagalay Sumaya Maxamed Xaaji ama Saamiya aan dhehe, cafwan, hooyo Hodan iyo habaryar Maryan iyo habaryar Nasteexo, habaryar Sawda, abaayo Sumaya Fu'aad. Saan u fahmay, waxay guddoonsiinayaan hadiyadan, maasha Allah, ay ugu soo talagaleen Saamiya Maxamed Xaaji. Dhammaan aan u wada duceyno. Maasha Allah, waa arday aada iyo aada u dadaalay, mudanna inay maanta mataqaanaa loo muujiyo farxad. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Maasha Allah, waataa waalidiintii iyo maamadaba waa ka guddoonsiiye, waa noo gudbiyo, waana mahadsantihiin dhammaantana. Waxay naga mudan tahay inaan u marxabayno insha Allah. Asalaamu calaykum dhammaantiin.